Walaalkeen Cabdirasaaq Cumar Qarojo oo sanadkan u gartay inuu noo noqdo musharax guddoomiye ku-xigeenka koowaad xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya. Waa ku dhiiraday. Marka waxa loo joogaa inta waxay tahay taageeradiisa inaan garab istaagno saaxiibkeen oo u bareeray inuu waddankii ku noqdo, wixii oo awooddiisa tahay waddankii ku taro.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa runtii sharaf bay ii tahay iyadoo dhallinyaradii hore ee cayaartooygii qaranka iyo naadiyada iyo kuwii dambe ay wada joogaan in aynu arrintan xafladda ee lasoo bandhigay Cabdirasaaq qabashada uu doonayo inuu qabto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xidhiirkii kubadda cagta Somali Football Federation in xafladdiisa laga qayb galo, loo hambaliyeeyo, lagu taageero. Haddaynu nahay jaaliyadda ama ummadda isboortiga Soomaaliyeed ee degan dalkan UK guud ahaan, gaar ahaan magaalada London, in loo hambaliyeeyo, lagu taageero, la tuso in uu garab iyo gaashaanba ka dambeeyo. Aad iyo aad baan ku farxayaa in laygu marti qaado.
Cabdirasaaq, caawa waxaan leeyahay waxaad leedahay support wanaagsan. Anigu jaaliyadda UK baan ka mid ahay, waa ku taageersannahay, waana u qalantaa inaad qabato jagadaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee bahda kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed. Wax walba waa haddee videoha halkaa laga daawan doono ayaa waxqabadkiisa sharaxi doona, laakiin waxaan kusoo koobayaa: you have our support. Supportigayna waa haysataa, waadna u qalantaa. Cabdirasaaq wuxuu geliyey juhdi weyn isboortiga. Weliba raggeena qaar baa Soomaaliya ku dhiiran inay tagaan, isaga waa u bareeray, riskigeeda iyo waxeeda ayuu u bareeray. Marka waa kugu hambalyeynaynaa adiga, waxaadna ku guulaysan doontaa insha Allah.
Iyo magaca magaalada Manchester oon xalay ka imid, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: ninka aragtidiisu ku deeqdaa, untiisana ku deeqdaa. Cabdirasaaq horta waa u hambalyeynayaa 100%, laannu dee macquul maaha waxaan ninka uu qabtay, waa wax iska cad. Marka waxaan leeyahay hambalyo, insha Allahna waa ku guuleysan doontaa. Marka soo u sheegay Axmed Sheel, waqti waa iska gaaban yahay. Marka insha Allah guul baan u rajaynayaa.
Horta waa ku faraxsanahay meesha isbeddel inuu yimaado. Aniga ta guusha ah oo aan sheegi karaa waxay tahay isbeddel inuu yimaado, inaana taageerno cid alla cadda maanta sportska, maxaan idhahaa, horumarintiisa ama wixiisa waxaan ka qabanaynaa leh ninkaan dhallinyarada ah. Kolley caawa midaan taageero aniga adeerkay Axmed Cabdaahir Sheel a meeshaan odaytinimo markay tahay jooga, iyo nin Cabdullaahi la dhaho cunug yar iska dhigo asagana ito. Marka waxaan leenahay, adeer, waa ku hambalyaynaynaa, Ilaahay ha ku garab galo. Wixii tale iyo tusaalena waan kugu garab taagannahay mar walbeeto, sababtoo ah haddii annaga aan taageero midaan ku hayn ayn ahayn kuma imaaneen oo ma yeelneen. Markii horeba waxaan dhihi lahayn, war naga dhaafa ninkan dhallinyarada wuxuu u socday wixiisa. Marka waxaa cad inaan ku taageersannahay, Ilaahayna waa kugu garabgelaa, horumarinta waddankana nin qabtaad noqon biidni Illaahi alkariim.
Wixii caawa halkan aan ku aragnay waxqabadkii ma u baahna in aan gadaal usii raaraacno. Waxaan leenahay waa ku hambalyaynaynaa Koroojo wuxuu qabtay. Axmed Cabdi Daahir oo odaygeena ah, Alxaaji, kelmadihii uu yidhaan daba taagannahay. Wax kaloo inoo hara ma jiro. Waa mahadsantihiin. Ninkan hala taageero. Kolbay intaan joognaa anaga moral support wax kale ma hayno, ilaa waddanka ma joogno, halkaan joognaa, aan support garayna ninkan. Waa mahadsan.
Wuu sheegay waxqabadkiisa. Ninka ragga wuxuu qabtana asaa qabtay, looma qabanin, asaa sameeyey. Waxaan magacaan asaa samaystay. Ha wuuna istaahilaa inuu meeshaas maahine number one-ka, midka number one-ka uu isku sharxo ayay ahayd. Maahan guddoomiyaha koowaad inuu isku sharxo. Annaga waxaan intiqaadsannahay number one-ka inuu qaato ayuu lahaa.
Ma ahan inuu tago number one-ka oo guddoomiye ku-xigeenka ah. Guddoomiya u qalmataa markaa runta kuu sheego, markay waxqabadkaaga nin saas wax u qabtay ma jiro reality-ga markii laga hadlo. Markasta labaad aan u soo noqdo, maadaama uu soo maray kooxdayda Horseed oo boortiyeeri u soo noqday, waa nin gaaray magac samaystay aanan loo samaynin. Marka Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Cabdi, koowaa joogtaa guddoomiyeenka ku xigo koowaad imbeshi ma tiide, kan koowaad isku sharax markaa Soomaaliya tagtid.
Annaga sharaf iyo qadarin iyo xushmay noo tahay reer London haddaan nahay, maadaama uu naga soo jeedo. Runtiina ciddii gudaha wax ka qaban karto oo Cabdirasaaq support garayn karto inay gudaha wax ka qabataan jeclaan lahaa. Dad badan oo linki la lahaa jiro in Cabdirasaaq wax badan lala qabto. Runtii Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, Cabdirasaaq, waa caddahay waxqabadkaaga iyo wixii aa qabatay, ummadda dhan waa ujeedaa, wax naga qarsoon ma laha. Runtii Cabdirasaaqow, Allah kugu garab galo, waanu kuu soo ducaynaynaa biidni illah, insha Allah.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay bahda isboortiga waa ina salaamayaa marka ugu horeyso. Marka labaad, waxaan u malaynayaa hambalyada amba taageerada Cabdirasaaq caawa lagu garab istaagayo iyo waxqabadka caawa meeshaan aan ka aragnay. Cabdirasaaqow, jaalla guddoomiye ayaan ku leeyahay aniga, waayo waa istaahishaa run ahaantii. Waxqabadkana runtii maamulka iyo footballka dheeshiisa cayaarta way kala duwan yihiin, aad iyo aaday kala dhib badan yihiin, aad iyo aaday kala intaasoo qofood qofka maamulayo waa wax kale waay runtii. Marka Ilaahay idinkiis waxaan kuu rajaynayaa 100% inaad ku guulaysan doonto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee kubadda cagta. Hiil iyo hoobana waa ku garab taagannahay haddaan nahay bahweynta degan UK.
Saalax Faarax Cumar Garoojo runtii waxqabadkiisa ma ahan ma mid hadda la tilmaami karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuxuu soo qabtay meel walba oo uu gobol ilaa uu Hargeysa ilaa uu Jigjiga uu tago, waxa u suurtageliyey in aqoontiisa ayay hoorkaas ku gaaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Garoojo goolkiiba runtii caalami ah uu ka furay wadanka Soomaaliya akademiya runtii qurux badan ee maantana u howlgasho hawsha uu asaga uu damacsan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala anaga si aan diyaar u nahay u taageersana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walow aan dhihi karo maaragtay kii koowaad mahe, haddee guddoomiyaha isboortiga inuu ka mid noqdo aad baan ugu faraxsanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kulleyna waanu sugaynaa Ilaahay hadduu kheyrka ugu jiro, Ilaahay idinkiis ha ku guuleysta hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Khaasatan hableena Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka 114-ta. Caawa horta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda musharaxnimo ee walaalkay Cabdirasaaq Faarax Garooje. Waxaan ku faraxsanahay inuu isku soo sharxo guddoomiyaha koowaad. Waxaan ugu ducaynayaa xilkaasi inuu Ilaahay u fududeeyo. Aniga shakhsiyan waxaan wax yar idinkaaga duwanahay. Waxaan goobjoog ka ahaa markuu Cabdirasaaq Faarax Garooje kasoo shaqaynayay dalka Soomaaliya, khaasatan aniga markaan joogo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Garoojo waa la soo shaqeeyey. Maalinkii iigu horreysay ee Garoojo aan ogaanayo, anigii asiga waxaan isku barana dagaal, aniga oo kacsan oo xanaagsan aan Garoojo waxaan wacay telefonkiisa. Waxaa dhacday degmo degmooyinka ka mid a Koonfur Galbeed ku taallo ee degmo qadiimi ah ee Xasan Aadan Samatar uu ka yimid oo wasiirka uu ka yimid ee la yidhaahdo Diinsoor. Garoojo oo waxaan arkay shabaq xiranayo, galoofis qaybinayo, banuuniyaal qaybinayo, wasaaraddiina aan soo marin. War waxaan dhahay, ninkan geesigaa ee Diinsoor tegay ee magaaladii kala kacsaday, wasaaraddiina aan waxba weydiinaynin, war macnihiisa muxuu yahay? Garoojo waa wacay. Waxaana jirta haybad uu qofka maamul marka uu ka shaqeeyo uu leeyahay. Anuu xanaagsanaan wacay Garoojo, wuxuu iila diilgareeyey si degan oo aadaab leh oo shakhsiyad wanaagsan. Marka aan hadalkiisa dhegaystay, waxaan ogaaday nin dhalinyaro ah oo tababaro ah oo academic leh oo diyaar u ah inuu dhalinyaro Soomaaliyeed wakhtigiisa, xooggiisa Iyo dhaqaalihiisa asigoo waxaa la yidhaahda single handed ah, keligiis ah, oo aysan dowlad caawinaynin, oo community caawinayo uusan jirin, oo wadamo dibadda oo lacag siinaysa aysan jirin, uu asiga isku xilqaamayay inuu dhallinyaradaas tababar siiyo, qalab siiyo, niyaddana u dhiso. Aniga aadaan ugu farxay, markaasna waa ku taageeray. Wuxuu iga ballan qaaday inuu Baydhaba iigu imaan doono, degmo walba oo Soomaaliya ku taalana inuu ka bixin doono tababar. Garooja markii dambe uu isoo wacay, degmada Baydhabaan kusoo dhaweeyey, waxqabadkiisaan arkay, aadaan ula dhacay. Aniga shakhsiyan haddaan gacanta ku hayn lahaa in xilkan ama darajadan qof loo siin karo, aniga horta guddoomiyaan siin lahaa, sababtoo ah qofka bini aadamkaa inta uusan maamul u dhaqaaqin oo uusan noqonin siyaasi qabta maamulka sare, waxaa fiican inuu soo maro level of technical, agaasinka hoose inuu shaqada ka soo bilaabo, shaqada macnaheeda uu soo fahmo. Marka uu shaqada muddo kusoo dhex jiro kadib uu maamulka qabto. Waxaan ku faraxsanahay Garooja inuu soo qabtay maamulo kala duwan oo tababaro ah oo maamul naadi ah oo asiga soo suubsada academic. Marka qofka wuxuu wax ka qabaa faham aad u tiro badan ayuu isboortiga ka qabaa. Marka qofka fahamkaas qabo ee 5 sano maamul hoose ee technicala ka soo shaqaynayay, marka uu qabto maamulka sare wuxuu og yahay cilladda iyo boogta meesha ka jirto, isla markaasna wuxuu helayaa fursad ah uu ku daaweeyo boogta meesha ka jirto. Marka aniga waxaan u dhiibi lahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Qodob labaad oo aan ugu dhiibi lahaa ayaa jirto. Horta dadka haddii la isku magacaabo qofka inuu ahaa ciyaartooy hore sida Seega Ruushka oo kale ama macalin hore sida Axmed Sheel oo kaleeto, waxaa ogaatiin isboortiga Soomaaliya gacantuu ka baxay. Isboortiga Soomaaliya wuxuu gacanta u galay dad isboortiga ka muufaysta, xaqa ay dhallinyarada lahaayeen aan dhallinyarada siinin. Dadkii isboortiivada ahaa ee Axmed Sheel camal ahaa isboortigu waxay ka taagan yihiin banaanka. Maanta qof aan la hadli karno ee luqadda annaga aan ku hadalna fahmi karo, ee dhallinyarada baahideeda fahmi karo, inuu isboortiga Soomaaliya qabto sida Garoojo kale, horta Soomaaliya waxay u tahay fursad aad u fiican. Arrinkaasna waa ugu hambalyaynayaa, waana ku garab taaganahay. Waxaan kaloo rabaa shakhsiyan inaan ballan qaado ka maamulka Koonfur Galbeed ahaan, xiriirka maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo aniga nin saaxiibkay Salmaan la yidhahdo wasiir ka yahay, inaan Garoojo la hadal siiyo oo ay garab istaagaan oo effortigooda geliyaan wax alla waxay la qaban karaan inuu arrintaas ku guulaysto. Xataa haddii loo baahdo madaxweyne Lafta Gareen anaa keenayo. Marka Garoojo arrintaasna waa igaga xisaabtanmaysaa aniga shakhsi ahaana. Waxaan rabaa inaan Garoojo marka kula dardaarmo saddex arrimood oo ku saabsan hadduu xilkan Ilaahay ku guuleeyo. Garoojo, waxaan rabaa inaan kugula dardaarmo qodobka koowaad oo ah isboortiga Soomaaliya waxaa ka jira musuq aad u tiro badan iyo kamuufaysi. Waxaan kugula talinayaa si alla ka cabsi leh, si ay dhallinyarada Soomaaliyeed xaqooda u helaan, haddaa meeshaas tagto in isboortiga Soomaaliya aad ku dadaasho oo effort aad geliso in kamuufaysiga laga joojiyo, aad ku dagaalanto in dhallinyarada Soomaaliyeed xaqooda lagu gaarsiiyo si cadaalada. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan kugula dardaarmayaa, hadduu Ilaahay kuu sahlo jagadan oo aan kugu ducaynayno kuguna garab istaagayno, isboortiga Soomaaliya inuu dhaafo magaalada Muqdisho, gaaro degmooyinka Soomaaliya iyo tuulooyinka, sida ay gacantaada hore u gaari jirtay, la ballaariyo waxqabadka isboortiga Soomaaliya. Baahida ugu badan ee maanta ka jirto dhallinyaraday haysataa, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo xataa nabadgelyada dalka lagu soo dabaali karna isboortiga ka mida. Qodobkaas labaad inaad isboortiga gaarsiisid oo aad kaalintii aad ku jiri jirtay isboorti academiga markaad ahayd mid la mid ah oo siyaasada aad ku dabaqdo oo isboortiga aad gaarsiisid degmooyinkii tuulooyinka. Qodobka saddexaad aan kugula dardaarmayaa, albaabada isboortiga adna waa ogtahay, adna waa ogahay, Axmed Sheelna waa ogyahay, dadaa qunful ku dhegsadoo xirtay. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku taraagaraysa inta awooddaada ah inaad albaabada furto dadkii ehelka ahaa. Muriidda Abata Banuura joogo, Dad dhalinyaro badan oo waxaa joogaan isboorti ah, faham badan qabaan, oo dadkii awood aad u yeelato inaad dalka dib ugu celiso, isboortiga ay hogaamiyaan. Marka saddexdaas qodob waxay iga taha dardaaran.
Sharaf bay ii tahay inaan wax yar dardaaran hore, hadda, berito aan ka bixiyo. Tan koowaad, horta waxaan u mahad celinaa dhalinyaradii barnaamijkan soo qaban qaabiyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Tan labaad, waxaan la hadlaa wasaaradda isboortiga oo Xamar. Soomaalida laba shay ay wax ku qaybsataa: qabiil ama qaran. Qaran haddii la dhaho, caawa waxaan u mudaa Ustaad Axmed Sheel, walaalkeyga Seega Ruushka, Muriidi Biyooley, intii isboorti Shiino usoo dhimatay Soomaali oo qaran usoo dheeshay waad aragteen. Waxay ku muuqdaan magac qaran ah ay u rabaan in walaalkeena booskaas loo dhiibo. Haddii sharaf jiro, ixtiraam hadduu jiro, ninkan yaan doorasha la gelinin, hala fiiriyo sharafta Axmed Sheel iyo wasiirka iyo Biyooley iyo intii isboorti meeka hadash hala siiyo.
Waa mahadsantiin midin kala qaadayo Axmed Sheel oo ugu weyn odayaasha iyo shakhsi walba oo la jiro meesha magaciisa ku fadhiyo. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer mahadsantiin. Haddii aan soo laabto walaalkay, wax badan ayaa la ammaanay, laakiin weli ma mutaysan. Waxaan jeclaan lahay marka uu muteysto xil rajada uu rajaynayo, marka uu ku fadhigeysto, markaas ayaan dhihi karnaa waa la abaalmariyey. Anagu waa taageersanaa shakhsi yar oo firfircoon, waxqabadkiisana qanciyey, jecelna dhulkii hooyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay. Ani xilli walba ayaan dhulkii hooyo tagnaa, dhibaato badan ayaa ka jirto. Horumarinta isboortigani waa horumarinta dadka Soomaaliyeed. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay ha kugu guuleysiiyo.
Cabdirasaaq, haddaan reer Strata, maxaan rabaa inaan kuu sheego walaalkay oo caawa usoo istaagay hadal inaan ka dhaho. Inta abaabul badanaan kuu wadnaa, Soomaaliya waa la xiriirnay, xeer sida doorashadu u dhacaysa waa la soconay ee sharciyadeeda. Hil iyo hooyan ku garab taaganahay. Waxaan kuu rajeynaa walaalkay khayr inuu Ilaahay kuu guuleysiiyo.
Marka waxaan leeyahay Koraaja, guuleyso, guuleyso. Waxaa wax u wadidna waa caruurta Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay haddaa guul gaartidna, annagana guulaa wada gaarnay. Sportskana waa in mar walba xaqa laga sheegaa oo wixii maaragtay wanaagsan qofkii maaragtay uu istaahilo mar walba in wax loo dhiibo. Haddii takhtar oo il maaragtay loo dhiibo, takhtarka isha oo inuu il daaweeyaa, laakiin haddii sportskiina odayaashii wada joogaan, anina sports garanaynin oo loo dhiibo, wax ma qaban karo, horumarna ma la gaari karo. Marka waxaan idin leeyahay Cabdirasaaq, guuleyso insha Allah tacaala. War caruurta, caruurta, war caruurta, caruurta, war caruurta, caruurta, caruurta ha lagu dadaalo.
Saaxiib yaal, wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Maalmahan oo dhan ay socotay campaignka oo saaxiibkii Cabdirasaaq Gorojo. Ana Cabdirasaaq Gorojo soo 10 jir aan aqaanaa ilaa hadda. Marka haddaan sii ammaano munaafiqaan noqonaa, marka ammaan badan ma jirto. Waxaan rabaa wax yar inaan sheego, raalliga ahaado. Odayaalaan nahay, wiilal yararaan leenahay, wiilasha Hiiraan ku dhammaanayo dagaalka inuu joogsado Allah kaso.
Ugu faraxsanahay inaan imaado xalfadan maantay. Saaxiibkay Qoroje hortay waa nin la wala yaqaano oo kubadda ka soo shaqeeyey si fiican. Dad badan ma oga waddankan aan joogno barafka iyo qabowga maalin kasta isla taaganaan every day, ma fahanteen? Marka guushan iyo wuxuu rabo inuu subiyo insha Allah waa la joognaa, waana taageersanaan anakoo dhan. Qorojo, hadda kusoo dhawow saaxiib, ya waa isla shaqeyni doonaa insha Allah.
Mudan yaali marweyn, qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo masalka uu ku fadhiyo halkan. Waxaan idiga mahad celinayaa sida wanaagsan aad igu soo dhaweyseen magaaladeeda London. Sidoo kale waxaan aada ogahay mahad celinayaa dhammaan bahda sports, gaar ahaan raggii xafladan quruxda badan soo qabaqaabiyey. Sida aad la socotaan, mudanayaal marweyn, waxaan u sharaxanahay jaagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bahda kubadda cagta reer UK oo iskugu jiro hareeyada isboortiga, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka inaad igu garab istaagdaan oo aad igu taageertaan, iguna duceysaan si aan ugu guuleysto jagadan guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Sida aad u warqabtaan, waxaa muddo dheer aan Mudacaabno ugu soo shaqeynayay Soomaaliya, gobollada waxaan tegay, saa u aragteen clipka. Waxaan ka furay magaalada Muqdisho academy, Kismaayaan tagay, Garoowe, Qardhaan tagay, Diinsoor, Baydhabo, Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in haddaan xilkan ku guuleysto aan sidii aan hore ugu soo shaqeyn jiray waddanka si ka fiican in ugu shaqeeyo, hadduu Ilaah yiraahdo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii igu taageeray inay xafladdan quruxda badan magaaladan aan 30 sano aan degnaa igu soo dhaweeyaan, xaflad weyn igu sameeyaan. Aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan raggii sportsiga ugu waaweynaa inay garabkay taagan yihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inay maanta garab ii noqoteen. Aadaan ugu mahadsantihiin.